Dhanaan bay maraysaa, dhanaan, dhanaan, meeshii ugu dhanaanayd bay maraysaa. Dagaalkii Etoobiya iyo Abasiiniya oo isu bedelay dagaal sokeeye iyo Etoobiya oo kala googo'day oo iniba maanta ay gaar u taagan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo alaaba kala kulantaan barta dagalka YouTube-ka wali Aftax Boodhari. Fadlan waxaa ka codsanaya haddaa ku xidhnay channelka subscribe saarto, fura gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya la socda arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Dhanaan bay maraysaa, dhanaan, dhanaan, meeshii ugu dhanaanayd bay maraysaa. Dagaalkii Etoobiya iyo Abasiiniya oo isu bedelay dagaal sokeeye iyo Etoobiya oo kala googo'day oo iniba maanta ay gaar u taagan tahay. Waxaan ogayn Tigreegii iyo Etoobiya oo isku qasaysa, laakiin ciidamada Tigreega maadaamay 30 sano ay dalka haysteen oo dhaqaalihii iyo hubkii iyo saanadiiba Maqale iyo gobollada Tigreega lagu gurayay muddo 30 sano ku dhow, khibrad 100 sano oo dagaalana ay lahaayeen oo 100 sano soo dagaalamayeen, 1800 iyo dhowr iyo toddobaatankii halgankii ay soo bilaabeen, 91-kii ayay ku nasteen. Wixii ka dambeeyeyna waxay urursanayeen hub iyo saanad. Gobolladii Axmaarada dagaalkan horta wuxuu dhexeeyaa Axmaaro iyo Tigrey oo awood isku haysta, iyo Oromo oo qeybta Abi la socota, iyo Oromo kasoo horjeeda oo Abi iyo maqanasaye Tigree iyo Axmaaraba kasoo horjeeda. Laakiin dagaalkii wuu sii fiday, Eritreyu madaxa la galay. Waxaynu ognahay in gantaalan ay ku riday Tigreegu. Madaxweynaha Tigreega oo mar dhaweed hadlayna wuxuu yidhi: "Waan sii wadi doonaa dagaalka aanu kula jirnay Eritrea, cid allaaliya cid kastoo usoo gurmata Abiy Axmed iyo dowlad ku sheega," buu yidhi, Etoobiya. Hadday ribatay Cali gar leh, Caydiidna gar leh bay maraysaa. Bartii ugu fiicnayd bay hadda baashu horta cagaha dhigatay. Ciidamadii Tigreega ee dagaalyahanada ahaa waxay soo saareen 16,000 oo wada curyaan ah oo cagala. Waa dadkii kusoo baaba-ay dagaalkii Dhargiga. Dhufays bay u qodeen, halkaasaa lagu miinaatiyey. Waxaa la yidhi geeri waxaan ahayn diyaar uma tidi. 16,000 oo kusoo naafoobay waa raggii 77, innaga raggeennii 77 kusoo naafoobay ee dalkii dadka usoo dagaalamay ee dhiigooda usoo daadiyey ee maanta Muqdisho ku dayacan ee Isbitaal Mardiini laga saaray. Waa kuwaasoo maanta waxa weye intay dowlad helaan dhidibada loo aaso dhiyada. Raggii aad hore isu qabateen ee naftiina iyo maalkiina iyo xubnihiinuba ku maqnaayeen ayaad maanta la dagaalamaysaa. Maxaad ka taqaanaa dee? Geesiyo dhiidhiyey god baasaa loogu qaday oo bartankaa loo dhigay. Ciidamadii kale ee Tigreega ahaa, maadaamay khibrad dagaalyahan lahayn, waxay galeen Baxardaar iyo Gondar ayay xalay iyo habeen hore iyo ilaa saaka ka dhex dagaalamaya. Intaa maxaa dheer marka? Meel aan rabay buu yidhi, meel aan rabay roob ma igu helay, meel aan rabay roob ma igu helay. Intaa waxaa dheer, waxaa dhinaca kale gobollada galbeedka Etoobiya ayaa isaguna saaka dagaal ka qarxay. Qolada la yidhaahdo Gumus iyo Benishangul, miyaa la yihahdaa Benishangul, wax saasa qolo la yidhaahdo oo laba qowmiyadood oo markii hore laysku dhafay oo waxa weeye hal loo sameeyey, hal maamul loo sameeyey oo isdiidanaa ayaa saaka qoladii Gumus la ohan jiray xalay waxay weerar cir iyo dhula kusoo qaaday Benishangulkii. Benishangulkii iyo Gumuskii ayay iyaguna ka dhex bilaabatay. Gumuska oo doonaya inay maamul gaara iyo dowlad gaara noqdaan, maadaama Etoobiya ay maanta kala tagtay oo isir iyo nasab iyo sinji iyo dhaqan iyo diin iyo afkaar midaynaysa aanay jirin. Weliba waxaa la sheegayaa qolyahan Gumuska iyo Benishangulka asalba inay raad ku lahaayeen Tigreeg. Gumuskii ayaa Benishangulkii ku bilaabay oo yidhi: "Anugu maamul gaar ah baa noqonaya oo Etoobiya ka go-aysa." Ninkii Abiy Axmed ahaa waabaa ku baryey, waa baa ku baryey. Itoobiyana saaka way kala furfuran tahay. Benishangulkii waxaa usoo gurmaday oo u yimi ciidamadii Etoobiya ee federaalka. Ciidamadii federaalka iyo Benishangulkiiba Gumuskii baa dabada kaga dhacay. Wuxuu yidhi ninkii jiray: "Mitid farayare mirihii bataa kama macaashaan, mitid farayare mirihii bataa kama macaashaan." Waxaad ku garanaysaan Tigrey oo 5 milyan ah ayaa ciidamadii Etoobiya oo dhan 12 maalmood baa dagaalkaasi socdaa. Ilaa iyo hadda wax guul ah oo laga gaadhay iska daaye, deegaanadii laga soo weerarayay Baxardaar iyo Gondar iyo Xabashidu Axmaaradu deganayd ayay waxay ka dhigeen dukum daakum. Baxardaar laydh ma leh oo biyo ma leh Oo shidaal male oo laysma dhex maraya. Gabalkaas hadduu dhaco, nin waliba dhufays buu gelaya. Waxaa ka dagaalamaya ciidamadii TPLF. Waa jabhad, waa jabhadihii SSDF iyo USC oo kale iyo SPM iyo SNM iyo siday Hargeysa iyo Muqdisho iyo uga dhex dagaalamayeen. Halkaasay horta baashii ribanaysaa. Galbeedkiina baashi way ka bilaabatay oo dagaal baa ka socda. Benishangulkii iyo Gumuskii, Gumuskii oo gaar ah iyo Benishangulkii iyo ciidamadii federaalka. Saaka waxaa la yidhi waxaa la eryaday fadalkooda geelu ka cabay baa la yidhi. Fadalkooda ayaa geelu ka cabay. Etoobiya dee awalba isir iyo sinji iyo dhaqan iyo dhiig iyo qowmiyad iyo wax ka dhexeeya ma jirin. Waxaad ogtihiin 30 sannadood oynu burbur ku jirnay. Mingiste waxaa laga hayaa, fircoonkii Mingiste waxaa laga hayaa, markii uu baxsaday oo uu ka baxay Etoobiya ayuu wuxuu ku tanaaday oo waxa weye ku baanay in uu guushii uu rabay uu gaadhay. Waxaa la weydiiyey marka Mingiste, waxaa la yidhi: "Dalkaagi wuu dumay, xukunkaagi waa lagaa soo saaray, kursigaagi waa lagaa soo riyey, maxay tahay guushan aad ku maqanaysaa maanta aad ku baanayso?" Wuxuu yidhi: "Dadka qabsaday Etoobiya," oo isagoo TPLF iyo Tigreega ula jeeda, "ma aha," buu yidhi, "cadow, balse waxaan ku faraxsanahay," buu yidhi, "in cadowgii Etoobiya ee Soomaali la ohan jiray ay maanta dumeen oo aan dumiyey," buu yidhi. Kadib, buu yidhi, markii aan ku hubeeyey jabhado iyo dad aan garasho badan iyo caqli badan aan lahayn, oo markaan eegay, buu yidhi, nimankani inaanay isbeddel keenayn, ayaan hubka iyo rasaasta iyo shidaalka iyo saanada iyo wax walba siiyey. Haddaan ogahay, buu yidhi Mingiste, in jabhadaha Soomaaliya u socda ama Muqdisho ama Soomaaliya u socda ama Siyaad Barre la dagaalamaya xukunkiisa, haddaan ogahay kuwo wax bedelaya inay yihiin, ma taageerin, buu yidhi. Sababtaan u taageeray waxay ahayd in aanay nimankani garasho fog lahayn oo aanay lahayn isbeddel aanay keenin. Laakiin Tigreega soo galay, buu yidhi, Addis Ababa waa dad, buu yidhi, dadkii dalkoodii iyo dadkoodii qabsaday. Muqdisho, Addis Ababana maanta hal warqad lagama qaadan. Marka guushaasaan ku baanayaa, buu yidhi, haddii aan dhintana geerideedu waa xalaal, buu yidhi. Waa sida Mingiste laga wariyey. Eegay Etoobiya marka isir iyo dhaqan iyo diin iyo wada dhalasho isku celinaysaa ma jirto. Tigreeguna waxay haystaan khibrad 100 sano oo dagaal ah iyo 30 sannadood oo ay urursanayeen wax allaale rasaastan iyo taangiyadan iyo sawaariikhdan ay Eritrea Asmara ku garaaceen. Cayaar madcaana bora. Weliba wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo madaxweynaha gobollada Tigreyga, meesha ugu dambeysa oo aanu duqeynayno oo aanu beegsan doono kaba dambaysta waa Addis Ababa. Waxaan markaa hadda horta halkan baaq uga daraya ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee Addis Ababa jooga: min fadlan, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad dalkiini ku qabataan. Ugu sokayn, qofka ugu sokeeya waa inuu Jigjiga tagaa. Qofka ugu sokeeya oo Soomaaliya waa inuu Jigjiga tagaa. Waa macquul madaxweynaha Tigreegu maadaamuu Asmara garaacay inuu Addis Ababa garaaci karo oo uu haysto gantaallo Addis Ababa ku duqeyn karo, laakiin uma malaynayo Jigjiga inay gaari karaan gantaaladaas. Mana jirto asbaab uu Jigjiga ku duqeynayo. Marka galbeedkiina way ka bilaabatay oo Gumus iyo Benishangul baa is haysta, Axmaaro iyo Tigree way naase iska garaacayaan. Dhinaca kale jabhadihii Oromada ahaa ayaa iyaguna dhinacooda kasoo gelaya Addis Ababa, xamaamtoodii soo wata. Waxay u dagaalkan wuu sii dheeraanaya, mudduu sii soconaya, sanad bay qaadanaysaa, 2 sano, aakhirka dagaal sokeeye iyo in la kala fadhiisto iyo in dowlada loo kala gogo. Innagana Soomaali ahaan haddayna dan weyn baa ummadda Soomaaliyeed ugu jirta, sababtoo cadowgaaga oo 100 teer iyo maalintii la uumay Xabashi, Soomaalina Ilaahay abuuray, teer iyo caawa inta ka dhaxaysa ma jirto saacad gelin daqiiqadna Allaha ka dhigay meel Xabashi iyo Soomaali ku heshiisay taariikhda kuma xusno. Way laga yaabaa mar dhaawac iyo maxaabiis la kala wareejisanayo, laakiin aslanba ma jirto meel ay maalin ku heshiiyeen. Mana dhici karto inay heshiis iyo walaalnimo ay dhex marto abadan, ilaa Soomaali Galbeed ay ku soo celiyaan gacanta Soomaaliya oo dalka Soomaaliya dib ugu soo noqdo oo calanka Soomaaliyeed laga taago. Maalintaa waxaan noqonaynaa daris walaal ah oo dee Soomaali Afrikaannimadu ka dhexayso oo amici per hai baa la yihahdaa, amici per hai buu dhahaa Talyaanigu, amici per hai inaan noqono oon kor iska salaamno. Laakiin wadaag iyo wanaag iyo dowladnimo iyo sharaf naga dhexaysa Etoobiya ma jirto. Marka waxaa alxamdulilaahi maanta Etoobiya Oo qaran aan ahayn laakiin dowlad ahayd inay maanta burburtay. Abiy Axmedna mission loo dhigay, Eritreana ay ka dambeyso. Madaxweynaha Eritrea markii uu dee awalba dee Abiy Axmed nin dhalinyaro ah oo aan wax badan fahamsanay, lakiin annaga waxaan leenahay keep going, hore u soco, qolo kasta Ilaahay ha guulayaan leenahay. Markuu Eritrea tagay oo goboladii uu siiyey, wuxuu yidhi qoladan aan soo afjarayaa Tigreega, marka waa inaad waxa weeye dhinaca aad iga taageertaa. Odayguna waa rugcadaa, waa 60 sano oo nin dagaal kusoo jiray oo waxa weeye dal haystay oo cadowgiisa oo 100 milyan lagu sheego, anu ma aaminsani, 80 milyan meelaha, 79 milyan weeye. Hase ahaatee saddex jibaar ama shan jibaar ka badan oo 30 sano cuna qabateen ku hayay Eritrea, chance bay u noqotay inuu maanta ka aarsado. Eritreyana dan weyn baa ugu jirta inay burburto Etoobiya, sababtoo waa cadow baday Eritrea 30 sannadood in qofka Eritreyaanka ah uu maalintii oo dhan jabrodio cuno oo noloshiisoo dhan ay baaba'do oo maalintii oo dhan uu xabad canjeera daafiya ku noolaado ama daabooga waxay yidhahdaan. Marka chance bay u tahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed maxay tahay chance nagu jira? Chanceka nagu jira waxay tahay maanta meeshii laynaga carqaladayn jiray, meeshii laynaga dhibi jiray. Dad badan waxaan arkay waxay leeyihiin Abiy Axmed Oromo sida wey. War ninkan Oromadaa waa tegaya, berri Axmaar baa iman kara, Tigree baa iman kara. Yaa og ninkan madaxweynahani hadduu ka dago ra-iisul wasaarahani ka dambe imanaya? Yaa og? Tan labaad, waxaad ogaataa dastuurka Etoobiya u yaalla, iska daaduu Jigjigaya baa ka hadlaysa, ilaa Muqdisho inay leeyihiin iyo badda Cas iyo badda Indiya ayay aaminsan yihiin. Waxaad ogeed inay ciidamo militariya oo badda ay samaysteen. Come on Soomaali, maxaa dhiigga idinka qaaday? Waa inaad fahantaan maanta chance baynu haysanaa, fursad baynu haysanaa, midtaynu ku midoobi lahayn baynu haysanaa. Bashangulle dowlad buu noqon, Tigreegu dowlad buu noqonayaa. 30kii sano aynu dagaal kusoo jirnay 30 lamida bay dagaal ku jireen. Tigreegu ha ka yaabin inay isdhiibaan. Habeenkii xalayhaa oo tegay weeye qofka u dambeeyaa ilaa ay ka kogto in Tigree isdhiibo, sababtoo ah Tigree wuu og yahay Axmaaro hadday gacanta ku dhigto webiga Niilkay ku gurayaan. 5 milyan miyaa lagu sheegaa mise 8 milyan? Waxay ahaadaanba webiga Niilkaa lagu guri. Axmaarana waxay u dagaalamaysaa boqortooyadoodii ay boqol iyo dhowrka sano soo haysatay. Tigreeguna wuxuu aaminsan yahay inuu dalkan isagu cidaan ahayn aanan ka talin karin. Marka laba awoodood baa meeshaas ku haysta oo waxa weye bandhigka kale shafka u garaacayo. Waa halkii Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Dirta iyo niicda Soomaalidu ka sheekayn jirtay ayay maraysaa. 91kii baa bilowday hadeer. Marka waxaa dhiman cagabararkii Baydhabo ka dhici jiray iyo Jubbooyinka iyo intaa dee Muqdisho waxaa ka dhiman ka dhex baxday macawista. Arrimo badan baa dhiman. Cid innaga inagu soo socotay iyo cid inagu soo qaxsa. Dagaalku ka socdaa galbeed iyo waqooyi. Dhibaataduna waxay u tegi kartaa Eritrea iyo Suudaan. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay faatixada hoosta ka mara, hawsha ha la wado, way socotaa. Tigreega waxaanu leenahay laandheere, laandheera dhalay oo saddex xiniyood leh oo aan gumaysiga qaadan baa tahay. Waxaan kugu jeclahay Tigreeyo, anigu waxaan kugu jeclahay dadnimada iyo geesa weligaa gunimaha qaadan. Axmaarana waxaanu leenahay xaq bay u leedahay oo boqortooyay ahaan jirto, dalkan inay u taliso waa sax. Adigoo marka Axmaare ah in Baxardaar Tigree yari soo galo, arrintaasi arrin loo dulqaadan kara ma, arrin laga xumaado weeye, waana arrin laga dagaalamo. Ya wixii aanu idin tari karno walaalayaal waa idin taraynaa, waa idin ducaynaynaa. Oromana waxaan leenahay war kilinkiin iyo dowladdiina la go-a, Addis Ababadiina la go-a, dowladda yeesha, halkiinaa ku barwaaqooba, ha iswaalina, nimankaa is haysta ka dhex bax ya oo dowladda yeesha. Tigree inuu isdhiibo oo waxa weye weliba hadda waxaa la sheegaya Tigreega Masar baa la socota oo waxa weeye waxaad ogeedeen webiga Niilka wixii ka jiray, dhibaatadii ka socotay isku haysteen. Marka Cabdifatax Siisi wuxuu aada u taageerayaa ciidamada Tigreega. Tigreeguna waxay haystaan hub iyo saanad iyo khibrad. Ya wararka dadka Baxardaar ka dhex dagaalamaya, korontadii bay Baxardaar ka jareen, markaasay xabad ka dhex bilaabeen. Asmarana waaba duqeeyeen, nig nig sagaal gantaal bay ku dhufteen. Haddana waxay u ballan qaadeen inay hawsha sii wadi doonaan Addis Ababa. Marka waa kaba dambaysta. Waxaan u digayaa dadkayga Soomaaliya, iskaga baxa Addis Ababa. Haddaad caqli iyo garasho leedihiin, Addis Ababa iskaga baxa inta goorgoor tahay. Qofkii layn ku sugayey, qofkii meesha ku banjarow, qof walowba gaariga kugu sokeeya ehelkaaga garaac, gaariga kugu sokeeya waa inaad waxa weeye Jigjiga aad ugu yaraan Jigjiga istaagtaa. Maanta ciidankii iyo shicibkii Tigree oo dhan hubkay wada qaateen, wiil iyo gabadh kii hanaasgeed gaadhayay hubku sitaa. Axmaarana sidoo si leeg wey. Marka.
Marxalad baashu dhanaan bay maraysaa, meel maxaan bay maraysaa, meel gobannimo ah bay maraysaa. Ya meeshaynu maraynay weli ma dhowaa, faanoole fari kama qodna, weli Addis way dhisan tahay, tareen baa dhex maraya. Marka waxaan leeyahay Maqale iyo Baxardaar iyo waa ku daayeen magaalooyinkii 30-ka sano dhiigga ummadda Soomaaliyeed lagu dhisayey, cashuurta Jijiga laga qaaday la geynayey, dadka Soomaaliyeed jeel ogaadeen wixii la ogaa lagu sameynayey. Amba dhamay qaraarkee waa inaad dhadhamisa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad sheergelisood gaarsiisa shacabka Soomaaliya. Khayr iyo barakaad irjanaya walaalka Aftax Boodhareedi leh. Tan iyo toddoba kulmi doona barnaamijkan barnaamij ku xiga, warsan iyo nabaadiin. Oo salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.